Soo mad garan, iska soo saara iminka, iska soo caydhiya nimankan gabood jeelkii jira ku gura, gabood ku gura. Haddii kale hadhow Jabuuti halkaa ayaan laga barooran. Meeshii waa iska soo meesha Jabuuti haddii stateka waxaasoo dhan waa in la kantaroolaa. Reer Jabuutiyow, fariintaydan serious u qaata, saaka serious u qaata, isuna gaadhsiiya. Waxa weeye magaaladii Jabuuti waa la soo galay. Nimankii afka duubnaa ee arxanlayaasha ah ee habeenkii dhow liida iyo waxay sameynayaan aad arkayseen, 40 qof bay dileen. Soo ma garan? Ilaan dadkan reer Muqdisho iyagaa niyo dad waxaad soconaysaa, dadkan reer Muqdisho dameer ma laha baad soconaysaa. 40 dhalinyaraa baa laga dilay maalin dhowto, 100 kalena waa la dhaawacay. Ilaa hadda cid buu baroordiiqaysa ma arkaysid. Ilaa hadda Muqdisho waa meeshan la yaabay, iyadoo 50 qof lagu dilay, subaxii haddana meherad la furanayo, la shaqaysanayo. Waxaas waa ceeb weyn reer Muqdisho. Dhalinyartiinnii 50 qof baa lagu dilay meesha, ilaa 200 oo kalena waa dhaawac halisa. Meeshaa 250 qof baa ku dhintaa la odhan karaa. Soo mad garan? Ilaa haddana meelahaasaa la taagaya. Xasan Sheekh bay qaar taageerayaan, Xasan Sheekh ayay qaar taageerayaan ood arkaysaan inay hadda waxa dadka waxaa lagu sameynaya Xasan Sheekh bay wataan, qabiil ahaan ku wataan. War qabiil waxba ku tari maayadare. Meeshan dowladna ma jirto. Nimankanna waa wada argagixiso, waa wada balaayo, waa wada afduub miidhaniyo. Wax meesha dowladoo ka jirtaana ma jirto, waa dowlad argagixiso ah. Meesha 250 qof lagu dilay ayaa iminka na leedihiin waa dowlad. Xamar seef waaye, habartiinu sheega. Maxaa seefa? Maxaa seefa? Xamar seef waaye baad soo qoraysaa. Doqonkaasoo kaasoo midhan waa kaasoo miidhan weeyaan. Soomaali horta dadkaasaad unacaysaa. Xamar seef waaye, ninka buuqa wada heestaasa la saaraya, heestaasa bajaaj walba waxaa la saaraya xamar seef waaye. Sidaad nool ahaydeen xamar waa seef. Iminka dhalinyartii meeshaa ku dhimatay, ilaa shan qof oo dhalinyaro reer Hargeysa baan garanaya oo ku dhintay meesha. Ma fahamte? Siday nool ahaayeen reer xamarku, xamar seef waaye, wallahi waa la iman karaa. No, wax la iman karaana ma jirto. Dadka 250-kii qof ee dhintayna reerahoodii marka loo tacsiyanaya waxaa laleeyahay faataxa qaata. Meesha horta inuu dulmi ka jiro waxaad ku garanaysaa faataxa la siinaya. Faataxo waa meesha inta 250 qof la dilo laleeyahay faataxa la qaadanaya. Xasan Sheekh cid caayaysa ma jirto, dowladdiisa cid kasoo horjeesanaysa ma jirto. Dhalinyarada taraawan kasoo horjeesana waxa leeyahay qabiil weeyaan, waa caynkaas. Marka waxa weeye reer Xamar horta Ilaahay hu naxariisto, iyagu danka ma laha waxaa qarxaya iyo waxaa magaraysa dhimanaya iyo dhalinyaradii meesha ku dhimatay. 50 qof horta way dhinteen, waxay ku dhinteen xeebta Liido ku dhinteen, 200-na waa dhaawac culus. Ma fahanteen? Ninkii dhalinyarada ee ninka badbaadinaya tuurta ku siday waa arkayseen inuu hadlayay, uu lahaa halkaa hoteelkaasaa lasoo galay, hoteelkaa kalaa laga soo dabagalay. Waxaan niyo dowladdu way ogtay, dowladda Xamar la leeyahay Xasan Sheekh waa argagixiso, way ogyihiin. Ma fahante? Ninka dhalinyaradii soo ma odhan laba hudheel baan iskaga soo dhacay. Dowladda harima cadnimo kale leeyahay dee harima cadka horta markii Farmaajo joogay sidan may hayn, soo mogid? Nimankan meesha jooga iyagu macayn dadka la laayo iyagaa rabaa, waayo dadka way badbaadin karayeen, mar hore u iman karayeen. 3 saacadood kadib markay nimankii meesha ay wax walba sameeyeen, ay ninkii arooska ahaa toddoba xabadood dhabarka kaga dhufteen. Ninkii walaalkii waa kii ooyey, walaalkay toddoba xabadood baa dhabarka laga dhuftay buuri, halbowlahaasaa go'ay, spinal cordkaasaa go'ay. Ma fahanti? Qaar way curyaameen oo waa baaralays oo xaarka iyo kaadadaasaa ku socda. Ma fahanti? Hay-adda NISA la leeyahay ee ninka uu haysta muxuu ahaa kii qalbi dhagax dhiibi jiray, kii Xawaadle, ninkii qalbi dhagax dhiibi ayaabaa hay-addaana haysta. Horta meesha in lagu baaba'ay qalbi dhagax ninkii Etoobiya u dhiiba ayaaba loo dhiiba sirdoonka. Ninkii shaqeynayay Mahad Salaad baa laga qaaday. Mahad Salaadkaasi reerkiisa Habar Gidir ha wada wato, laakiin waxbuu qabanayay. Iminka dhalinyarada la laayay waa 100 balaas mee waa 50, 200-na waa dhaawac. Ma fahanta? Xamar waa seefna waa lasoo qoray, halkana lagu soo qorayay doqonnimadooda. Xamar seef waayana waa lasoo qorayay. Saa haddaad seef u taqaanaan, Ilaahay horta haydin badbaadsado, Ilaahay haydin badbaadsado. Dad aan caqli lahayn baa tiini. Horta Ilaahay haydin badbaadiyo. Waa ka xunnahay annagu, waanu tacsiyeynaynaa dadka masaakiinta ee maalin walba dhiigooda hadalka laga dhigay, aan cid qiima ugu fadhiday iyo cid ka hadlaysa aanay jirin, xataa lagama hadlayo. Hoteelkii shalay 250-ka qof lagu dilay, 200-na lagu dhaawacay ee baarlaaska laga dhigay, waa lasoo xeerxeeraya, dhiiggii baa la guraya, gacmihii googo'ay, madaxyadii googo'ay, wixii baa la guraya. Berri waxaa la rabaa in baasti iyo bariis lagu iibiyo.
Berri hadda dadka indha adkoontood hadda meesha waxaasu ka dhaceen ayaa lagu leeyahay Xamar safe waaye, hoteelkii magaranaysa ay kaale cafeteria yaa raba cambe shushumow, yaa raba habarta iyo shushumowga aad sheegaysaba ugey. 200 baa lagu dilay meesha, dadkii lagu dilay keena iyo dadkii dilay. Maxaa hoteelkaad u furanaysaa? War hoteelkii shalayta la qarxiyay baa la furayaa niyo, ma fahanti? Meesha Muqdisho ammaan ma aha. Dadka waxaan kula talinayaa Muqdisho yaa la tegi, amni maaha, safena maaha, waana been weyn. Xasan Sheekh baana dadka heestaa lacag siiyey oo le Xamar safe waaye. Wallahi Xamar safe maaha, wallahi been idin sheegi maayo, liidaa ugu dambaysa, ma fahanti? Taasaana tusaysa. Caalamkii baa yaabay, Faransiiska baa yaabay, dowladii caalamka o dhan way yaabay. Waxay ku leeyihin misday ku dhacdaa in 50 qof oo dhalinyaro ah oo xeebta Liido joogay oo ciidan meel walba ay joogaan checkpointyada loo soo dhaafiyo, nimanka loo laayo? Haw way leeyahay Faransiisku way yaabeen. Dowladda Faransiiska waxay tiri ruuxan dee meeshan ruwaayad baa ka socota. De waa run, meesha ruwaayad baa ka socota. Meesha dee dowlad ma jirto meesha. Dadkan warqadaad weyne dhegeysta, meeshanna dadka meesha jooga caqli ma laha. Dadka horta jooga Xamar waa dad wanaagsan oo sharaf leh, laakiin ha iska qabtaan dowladdan dadqalatada ah ee kaawaanka dhiigga ka shaqaynaysa ee Xamar safe waaye iyo waa caynka, ma fahan? Marka tuugtaana Ilaahay ka qabto ee magaranaysaa maalin walba qarxinaya laynaya ee aanay fahansanayn, Ilaahay fahansiiyo. Xamar safe waayana Ilaahay magaranaysaa waxaana ka masaxo. Meelaan safe hayn inaad safe ku sheegto maaha. Waryaa, xataa magaalada shan qof xataa lagu dilo safe maaha, adna 50 qof baa lagu dilo saad leedahay waa safe. Haddii magaalada, dhegeysta mid aad ii sheegay, Hargeysa haddaan caawa arko iyadoo shan qof lagu dilo, anuu odhan maayo Hargeysa nabada, ma odhanayo, ma fahamti? Hargeysaanu diidanay, macaanu leenahay nabad maaha. Adiguna meel 50 qof ku dhinteen Hargeysa imika nabadeedu dee qarax kama dhaco, waad aragtay. Hargeysa qarax ka dhacay maad aragtay? Hargeysa dad lagu leynay maad aragtay weli oo la leeyahay qarax baa ka dhacay oo 100 baa ku dhintay? Maad aragtay? Maad arag. Magaalooyinka kale Soomaaliduna saas, ma fahamti? Haddana iyadoo saasaanu leenahay meeshu amni maaha, saasaan haynaa. Adigana shalay tow dambeysay ayaa 50 kaa dhintay, 200 kaa dhaawacmeen, intaad qaranaysaana ay badan yihiinoo safe waaye. Hadda safe waaye. Alla damiir xumida, alla reer Xamar oo damiir xumida, alla damiirka alla kaa qaad. Ummadda Soomaaliyeed ka hor baydha oo ummadda ka hor baydha oo xishooda. Halkan TikTokii wada joogaan dhammaantood, fiis bay raadsanayaan. Heblaayan caawinaya, maxaad caawisaa? Hooyadaa baa la qarxinayaa, hataa isuma damqanayaan. Niika iyo shawye ka sheekeynaya, show hebel buu ku sheekeynaya. War magaaladaadii dhammaad aad ku dhalatay, aad wax ku soo baratay ayaa sidaan u qarxaysa. Inaad u fikirto soo maha? Inaad ka hadasho soo maha? Waxaan xilka loo dhiibay oo dhan waa argagixiso. Anigaa leh Xasan Sheekh baa argagixiso ah, waxaan oo dhan waa argagixiso. Ilaahay wallaahi haddaan kelmaddaa idhaahdo dembi inaan ii qorin baa wallaahi. Soo mad garan? Qolalka saa u saarsaarnaada, qolalka niikada iyo qolalka magaraysa WhatsAppada, maxaa ahayd, Telegramka, saa sidaa u dhoobnaada. Dadkiinana ha ka hadlina. Waxa shaqadooda shaqa aan ahayn bay ku jiraan. Bal u fiirsada, saas waaye, dad bay ka sheekeynayaan iyo waxnaas. War dhulkaagii baa qarxaya, magaaladaadii baa saasa, dhalinyartaadii baa maratay, dadkii kale Soomaaliyeedna waa sahayateen. Imanka dhowr dhalinyarada, shan dhalinyaro iyaguna reer waqooyiga ku jiray, reer Puntland way ku jireen, reer magaraysa Jigjig way ku jireen. Dee qaraxa waa la wada sameeyey. Meeshan laga qarxinayo dhalinyaradu way isdhex fadhiyaan oo dee meesha waxay u haystaan meeshii safe bay u haystaan, meeshana safe maaha, ma garato? Marka waxaan u sheegayaa qodobka intaasaan kaga baxaya. Macnaha dadkan haddaad la hadasho iyo haddii kaleba, berrina de waa loo soo wadaa kulli berrina waxaan iminkaan ka hadlayo. Laakiin likulli shayin sababa fattabic sababa, Ilaahay leeyahy. Doqon Ilaahay taqaana lagama gar helaa noqonin. Dee Allah qadaray intaad dunuub iyo wax walba aad samayso oo adigu waxaan aad ka qayb qaadato oo aad magaranaysaa wax walba samayso ood amnigaaga sugi weydo, Ilaahay baa qadaray inuu soo bood. Qadarka looma daliishan karo magaranaysaa dayacaad adigu aad samaysay. Ilaahay waxa waa qadaraa, laakiin wax walba sabab bay leeyihin. Soo maad garan? Hargeysa iminka markaad saa u tagto, macnaha Hargeysa shacabka horta ninkan Muuse Biixi amni ma sugan, laakiin shacabka Hargeysa ayaa security. Madaarka Hargeysa markaad saa uga tagto ayaa lagu leeyay. Anuu mar 2015-kii baan mar tegey Hargeysa, anoo meel kale ka shaqaynaya.